Maalintan dowladda hoose tegeen kuri kaa dhalashay siiya. Aan kuri Somalilander baan, nin Hawiyaa baan ahay baan kuri oo ayadii soo korsatay.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday wiil ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya una dhashay beesha Hawiye oo abti loo yahay oo ku sugan magaalada Hargeysa, kaas oo cabasho muujinaya, sidoo kalena aada uga murugaysan in dhalashada Somaliland loo diiday, sidoo kalena wax liisan ah aanu qaadan karin, dhibaato weyna ay lasoo daristay maadaama uu kasoo jeedo beesha Hawiye, Isaaqna markaasi ay abti u yihiin. Arrintaasi ayaa noqotay mid ku baahday baraha bulshada, dadku siyaabo kala gedisan ayay uga falceliyeen. Qaarkood waxay ku tilmaameen in wiilkaasi la cunsureeyey, halka kuwo kalena ay ku sheegeen in arrintan aanay cunsuriyad ahayn ee sharciga u yaala gudaha Somaliland ay tahay in qofka abtiga loo yahay ama qofka caaqilka ahi la dhaarinayo, qofna aanu ku dhaaran karin cidda markaasi reerka uu yahay. Taasina ay keentay in markaasi uu adkaado qaadashada markaasi liisanka iyo sidoo kale sharciga Somaliland, gaar ahaan kaarka dhalashada oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay markii Somaliland la aqoonsaday baahida ugu weyn uu noqday. Haddaba ila daawo gabadhan reer Somaliland oo arrintaasi ka hadlaysa iyo wiilka oo markaasi isagana arrintaasi ka hadlay.
Horta ma isweydiiseen qofka yar ee guriga quruxda badan ku nool ee ayaayufkaa muxuu ahaa? Ma isweydiiseen? Ee xikmadaha ka hadlaya, ee nolosha adag ka sheekaynaya, guri wasiirkii soo korsaday markuu dhintay baa nolol iigu dambeysay. Cabdiraxmaan Ducaala ay soo korsaday iyo Faadime Xirsi. 8 sanaan ku shaqaysanayay, bilaa liisan baan ahaa saaxib, kaa dhalasho ma haysto saaxib. Maalintan dowladda hoose tegeen kuri kaa dhalashay siiya. Aan kuri Somalilander baan, nin Hawiyaa baan ahay baan kuri oo ayadii soo korsatay. Secondarygeygii baan la soo baxay, shahaadadeedii eidhkan la soo baxay, dowladda hoosaan la tegey. Waxaa laygu yidhi kaa dhalasho naguma lihi saaxib. Yaa 8 sanaan ku shaqaysanayay kontrabaan, bilaa liisan baan ahaa. Yaa kaa dhalashaa laysii waayay, Oromadii jibiyaa bokor ka wadata. Abti, ani nolosha gebigeygu waa aniga nolosha waxaan qabtaaba way igu adkaataa abti. Inta jeereer lay xidhay ciiddaa ka badan. Waxaan ku idhi kaa dhalasho isiiya, kaa dhalasho isiiya baan ku idhi. Muwaadin baan ahay Hargeysa ku kore oo abtilooyahe. Waxay igu yidhi annagu ma siino niyow, Oromadiina way sidataa. Saaxib, tahriibtiina waan ka baqay. Haddaan tahriibi lahaa bir hore oo ayeedey markay dhibatay cid lacag iga bixinaysa male. Haddaan tahriibi lahaa saaxib, cid saaxib tahriib iga bixinaysa male.
Horta Landers saan u ooyay, horta indhaha ayaa casaaday. I'm sorry inaan murugaysanahay, laakiin waxaan ka dalbanaya qof kasta oo Somalilander ah inuu videoga iyagaa share gareeyo oo uu meel fog gaarsiiyo. Horta ilmaada rayaa, weligii anigu wax idinmaan weydiisanin oo idimaan dhihin waxaa igu garab qabta ama waxaa igu garab istaaga. Alxamdulilah, waan iska fiicanahay anigu, laakiin waxa muhiimadda ayaan doonaya waxa weeyaan wiilkan yar baan arkay. Wiilkan yar gabadh Somalilander aa dhashay, waa ilmaheeni. Anigu hooyaan u ahay, adigu hooyaad u tahay, abtibaad u tihiin, qof walba oo Somalilander ilmahan waa ilmaheeni. Halkaas ku dhashay, Hargeysa ku dhashay, meeshii dadkii ku dhex dhashay buu dhex jooga, weligii meel uguma bixin. Walaalow macaanow, maanta kaadhkii baa loo diidan yahay. War aniga qabiilkan, qabiilka hadduu wax tarayo, qabiilkaygan aniga Isaaqnimada ah ayaan isaga ku wareejinaya. Waxaan halkan ugala hadlayaa Sahra Halgan baan la hadlayaa oo aan oo leh Hidda Dhowr. Eedda macaan, fadlan an fadlan, wiilkaa ila caawi. Maxaa la yidhahdaye, waa wiilkeenii, annagaa u maqan, cid kale u maqan ma jirto. Keliyaanu dareemin, waan ka xumahay wixii uu soo maray oo dhan. Gunnimada ayaynaan qaadanin, wax walba cuqubay leeyihiin. Sidaa uu dareemay ma rabo inuu dareemo. Waan jecelnahay haddii dukaan loo furayo, haddii meel loo furayo, wixii lagu garab istaagayo oo dhan. War qof kasta oo Somaliland oo qurbaha joogan waxaan ka dalbanayaa inaad arinaan inankaa lambarkiisa soo helno, min $100 aynu saadkiisa ugu shubno. Dukaan buu furanayaa, wuu shaqaysanayaa, kartidaasuu leeyahay. Waxaan ka dalbanayaa Sahra Halganna inay usoo saarto kaadhka aqoonsiga, siduu saad u furan karayo, siduu ma aragtahay waxaasoo dhan u heli karayo. At the end of the day.
Dastuurkaa wixii qoray anugu garan maayo qabiilka ku qoray. Ilmahan waa ilmaheeni, ma fahantay? Fadlan aan fadlan waxaan leeyahay, haddii abtirisi uu qabiil tarayo, kayga ha qaato, kaaga adigay daawanaya ha qaato, cid walba kiisa ha qaato, laakiin ilmahaas ayaan hoosteena lagala bixin, aynu u istaag.
Haddaba daawadayaal, saad arkaysaanba inantaas way ka hadashay, waxyaabo fara badan ayay tataabatay wiilkan. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee haysata ee uu ka cabanayo iyo guud ahaan bulshada sida ay uga dareen celisay waa mid markaasi kala duwan. Wiilkani waxa uu sheegay in uu abtiyaashiisa jecel yahay, Hargeysa uu ku dhashay, ku barbaaray, marnaba aanu gees uga bixi karin. Waxaana sidoo kale carabka uu ku dhuftay in haddii xitaa uu ka tahriibi lahaa Somaliland aanu haysan dhaqaale iyo garab dad garab istaaga. Haddaba Somaliland gudaheeda cid lagu dulmiya ma jirto, cid lagu dhibaateeya ma jirto, laakiin sida taa beddelkeeda magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya waa mid aad loogu dhibaateeyo dadka reer Somaliland, xitaa la haysto hantidii ay dadka reer Somaliland halkaasi ku lahaayeen. Haddaba arrinta wiilkan uu ka hadlaya ee ku aadan in ID iyo sidoo kale national ID-ga Somaliland aanu qaadan karin waa mid uu kala siman yahay xitaa dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland, taas oo dad fara badan oo markaasi reer Somaliland ah oo dalka dibaddiisa ku dhashay kuna barbaaray ee dalka dib ugu soo laabtay xitaa ay ku adkaatay in kaarka dhalashada ay qaataan, taas oo qaarkood eheladooda iyo dadkooda ay dhammaadeen, halka iyaga oo madi ahna ay dalka dib ugu soo laabteen, taas oo markaasi keentay in xitaa ay ku adkaatay iyaga laftigooda. Haddaba waxyaabaha ugu weyn ee xusuuda mudan ayaa ah in kaarka dhalashada Somaliland qaadashadiisu uu marka hore ku xidhan yahay qofka in la garanayo qabiilkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo iyo caaqilka. Caaqilka ayaa caddaynaya, waxaana caaqilka uu noqonayaa markhaatiga koowaad in ninkani iyo shakhsigan uu kasoo jeedo Somaliland uuna ka mid yahay beelaha dega Somaliland. Haddii uu markaasi caaqilka isku dayo in uu shakhsi been ka sheego ama uu isku dayo inkaar uu u qaado, waa la dhaarinaya, dhaartana qofku waa ay qabanaysaa, waxaana markaasi caaqilka ama qofka wada shakhsigaasi kale aanu ku dhiiranaynin marnaba in uu been sheego, taasina ay keenayso in dad fara badan oo abti loo yahay in aanay qaadan karin kaarka dhalashada Somaliland maadaama meesha dhaar ay taalo. Waana markaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay in maanka lagu hayo, sidoo kalena dadku ay noqdaan kuwo markaasi ay ogsoonaadaan nidaamka kaar qaadashada Somaliland ee ah in aanu ahayn mid ciyaar ciyaar ah oo la doonayo qofka isirkiisa, shakhsiyadiisa, cidda uu kasoo jeeda, meesha uu ku nool yahay, reerkiisa, ehelkiisa gebi ahaanba la ogaado, maadaama beri ka maalin qofkaasi haddii uu dhibaato geysto ama haddii uu qofkaasi noqdo mid markaasi gudaha dalka Somaliland dembi ka gala, in ehelkiisa, reerkiisa, caaqilkiisa iyo guud ahaan beeshiisaba in ay markaasi iyaguna ay noqonayaan kuwo markaasi sharciga la horgeeyo. Taasina waa midda markaasi la doonayo lagana cararaya in qof iska socda oo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo shakhsiyadiisa aan la garanayn in kaarka uu si dhib yar isaga qaato. Somaliland xilli way jirtay kaarka la iska qaadan jiray, waa xilliga uu kaarka cusbaa, hase ahaatee hadda waa adkaaday, waxa uu noqday lacag, waxa uu noqday in qofka la xaqiijiyo meesha uu kasoo jeedo, shakhsiyadiisa, ciddiisa, walaaladiisa, abtiyaashiisa, adeeradiisa iyo guud ahaan meesha uu kasoo jeedo. Waxaana muuqata in arrintu ay noqotay mid dad fara badan ay ka cabaadeen, laakiinse arrintaasi waa mid ammaanka lagu adkeeyey, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoosena ay gebi ahaanba ka baaraandigeen. Taasina waa mid lagu hambalyeynayo dowladda, loona baahan yahay in wax kasta oo markaasi sharciga Somaliland ku saabsan qaadashadiisa, haddii ay noqoto baasaboor, haddii ay noqoto liisan, haddii ay noqoto kaarka dhalashada, in la adkeeyo ay waajib tahay, taasina ay tahay mid muhiima.